Ciidamada xaqudirirka soo majeestayaasha SSC ayaa alasaydii hore weerar gaadma ay soo qaadeen cadowga SLM ee ka soo duulay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ayay jilibka u dhigeen. Dagaal bilowday 4tii subaxnimo iyo qadar 50 daqiiqo ah ayaa wuxuu ka biloomay bariga magaalada Laasacaanood. Markii dambena dagaal kale ayaa waxa uu ka qarxay galbeedka magaalada Laasacaanood. Ciidamada aad u jeeddaan oo ciidamadii xaqudirirka deegaanka SSC waxay soo qabteen gaadhiga suugga. Si aad u jeeddaan, waa gaadhi suuga laba dhuumooda. Waxaa laga soo qabtay cadowga, in gaadhina waa laga gubay. Waa kuwan saraakiishii ku soo dhigay gaadhiga gacantan. Taliya, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka 5tii markay ahayd subaxnimo ayaa dagaalku bilowday. Waxaanu ka kicinay guriga gobolka ilaa iyo Maraagii waanu wadnay. Gaadiid fara badan oo gaarigan suuga ugu horreeya waa ka qabsanay. Gaari beebeeya waa haysanaa. Waxa weeye khasaaraha meydkoodii iyo waxa weeye dhaawacoodii maxaabiistooda tiro ma laha. Waxa weeye haddana ciidankii wuxuu ku sugan yahay taliskii Gooja Cadde ayaa xabaddii ka socotaa. Guushii ciidamada SSC baa haysta iyo guul iyo gobonnimo baan leenahay.
Xaguu dagaalku hadda xaguu ka socdaa? Gooja Cadde ma la gaadhay?
Gooja Cadde, taliskii Gooja Cadde xabaddu ka dhacaysa haddeerto oo ciidamadii ay ku jiraan. Gaariga ayaa taayirku naga bajaray aan la soo aadnay. Taayirka haddaan ku xidhanana waa gelaynaa.
Waa gartay. Gaadhiganaad soo qabateen suuggaa?
Gaadhigu waa gaadhi suuga. Taayirkaas waxaa lagaga dhuftay xabad sabana. Ninkaasaa sabab ku dhuftay. Kadib waxa weeye waa soo kaxaynay walaa taayirka hadda. Maxaabiistu waa joogtaa. Waxa weeye maxaabiistu way soo dhiibeen, qoryihiina way daadiyeen. Dhowr iyo 20 maxaabiista baa u saaran soo dhiibeen.
Aad baa u mahadsantay, aad baa u mahadsantay. Ku soo dhowow taliya, ku soo dhowow. Kuwana waa ciidamada deegaanka xaqudirirka SSC ee ka dagaalamaya bariga magaalada Laasacaanood. Waa ciidamadii ka dagaalamaya xagga bari ee Maraaga loo yaqaano. Maxaad leedahay gaadhigan aad soo qabateen saaka?
Gaariga suugay waxaanu ka soo qabanay Gooja Cadde sugadiisa, sugadii Gooja Cadde ka sugaysay baanu ka soo qabanay. Ciidamada xaqudirka SSC baa soo qabtay. Waxaan leeyahay gaarigaa seven baanu ku dhufanay taayirka. Gaari waa gaari dadka cawriyo ee maatada iyo magaalada ku laayay. Wakaa gaariga waa haynaa saaka, annagaa gacan bira ku hayna. Wakaa guuliyo gobonimo.
Gaadhigan waxaa laga soo qabtay Cabdullaahi Yuusuf Maxamed. Sebenkaasaad ku gubtay. Waa ciidamada xaqudirirka deegaanka SSC oo gaadhigan suuga ee laba dhuumoodka soo qabtay. Ciidamada ayaa gacanta ku haya gaadhigan. Dagaal culus oo saaka mar kale ka qarxay magaalada Laasacaanood. Waa baabuurtii laga soo qabtay Somaliland. Maxaad leedihiin? Waa Somali Voice TV. Maxaad leedihiin?
Kuwa ay haystaan Soomaali, kuwa ay haystaanna waa qabanana, kuwa ay haystaan.
Hawlgalladii ciidamada ay sameeyeen insha Allah haddii Ilaahay
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halkani waa Voice Somali TV oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Ciidamada xaqudirirka soo majeestayaasha SSC ayaa alasaydii hore weerar gaadma ay soo qaadeen cadowga SLM ee ka soo duulay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ayay jilibka u dhigeen. Dagaal bilowday 4tii subaxnimo iyo qadar 50 daqiiqo ah ayaa wuxuu ka biloomay bariga magaalada Laasacaanood. Markii dambena dagaal kale ayaa waxa uu ka qarxay galbeedka magaalada Laasacaanood. Ciidamada aad u jeeddaan oo ciidamadii xaqudirirka deegaanka SSC waxay soo qabteen gaadhiga suugga. Si aad u jeeddaan, waa gaadhi suuga laba dhuumooda. Waxaa laga soo qabtay cadowga, in gaadhina waa laga gubay. Waa kuwan saraakiishii ku soo dhigay gaadhiga gacantan. Taliya, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka 5tii markay ahayd subaxnimo ayaa dagaalku bilowday. Waxaanu ka kicinay guriga gobolka ilaa iyo Maraagii waanu wadnay. Gaadiid fara badan oo gaarigan suuga ugu horreeya waa ka qabsanay. Gaari beebeeya waa haysanaa. Waxa weeye khasaaraha meydkoodii iyo waxa weeye dhaawacoodii maxaabiistooda tiro ma laha. Waxa weeye haddana ciidankii wuxuu ku sugan yahay taliskii Gooja Cadde ayaa xabaddii ka socotaa. Guushii ciidamada SSC baa haysta iyo guul iyo gobonnimo baan leenahay.
Xaguu dagaalku hadda xaguu ka socdaa? Gooja Cadde ma la gaadhay?
Gooja Cadde, taliskii Gooja Cadde xabaddu ka dhacaysa haddeerto oo ciidamadii ay ku jiraan. Gaariga ayaa taayirku naga bajaray aan la soo aadnay. Taayirka haddaan ku xidhanana waa gelaynaa.
Waa gartay. Gaadhiganaad soo qabateen suuggaa?
Gaadhigu waa gaadhi suuga. Taayirkaas waxaa lagaga dhuftay xabad sabana. Ninkaasaa sabab ku dhuftay. Kadib waxa weeye waa soo kaxaynay walaa taayirka hadda. Maxaabiistu waa joogtaa. Waxa weeye maxaabiistu way soo dhiibeen, qoryihiina way daadiyeen. Dhowr iyo 20 maxaabiista baa u saaran soo dhiibeen.
Aad baa u mahadsantay, aad baa u mahadsantay. Ku soo dhowow taliya, ku soo dhowow.
Maxaabiistu waa joogtaa, waxaa weeye maxaabiistu way soo dhiibeen, qoryihiina way daadiyeen. Dhowr iyo 20 maxaabiista baabuurta saaran.
Aad baa u mahadsantay, aad baa u mahadsantay. Ku soo dhowow taliya, ku soo dhowow. Kuwana waa ciidamada deegaanka xaqudirirka SSC ee ka dagaalamaya bariga magaalada Laasacaanood. Waa ciidamadii ka dagaalamaya xagga bari ee Maraaga loo yaqaano. Maxaad leedahay gaadhigan aad soo qabateen saaka?
Gaadhiga suugay waxaanu ka soo qabannay Gooja Cadde sugadiisa, sugadii Gooja Cadde ka sugaysay baanu ka soo qabannay. Ciidamada xaqudirka SSC baa soo qabtay. Waxaan leeyahay gaadhiga seven baanu ku dhufanay tayrka. Gaadhi waa gaadhi dadka cawriye ee maatada iyo magaalada ku laayay. Wakaa gaadhiga waa haynaa saaka, annagaa gacan bira ku hayna. Wakaa guuliyo gobonimo.
Gaadhigan waxaa laga soo qabtay Cabdullahi Yuusuf Maxamed. Sevenkaasaad ku gubtay. Waa ciidamada xaqudirirka deegaanka SSC oo gaadhigan suuga ee laba dhuumoodka soo qabtay. Ciidamada ayaa gacanta ku haya gaadhigan. Dagaal culus oo saaka mar kale ka qarxay magaalada Laasacaanood. Waa baabuurtii laga soo qabtay Somaliland. Maxaad leedihiin? Waa Somali Voice TV. Maxaad leedihiin?
Kuwa ay haystaan Soomaali, kuwa ay haystaanna waa qabanana. Kuwa ay haystaan.
Halkani waa Voice Somali TV oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Ciidamada xaqudirirka soo majeestayaasha SSC ayaa alasaydii hore weerar gaadma ay soo qaadeen cadowga SLM ee ka soo duulay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ayay jilibka u dhigeen. Dagaal bilowday 4tii subaxnimo iyo qadar 50 daqiiqo ah ayaa wuxuu ka biloomay bariga magaalada Laasacaanood. Markii dambena dagaal kale ayaa waxa uu ka qarxay galbeedka magaalada Laasacaanood. Ciidamada aad u jeeddaan oo ciidamadii xaqudirirka deegaanka SSC waxay soo qabteen gaadhiga suugga. Si aad u jeeddaan waa gaadhi suuga laba dhuumooda. Waxaa laga soo qabtay cadowga, in gaadhina waa laga gubay. Waa kuwan saraakiishii ku soo dhigay gaadhiga gacantan. Taliya, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka 5tii markay ahayd subaxnimo ayaa dagaalku bilowday. Waxaanu ka kicinay guriga gobolka ilaa iyo Maraagii waanu wadnay. Gaadiid fara badan oo gaarigan suuga ugu horreeya waa ka qabsanay. Gaari beebeeya waa haysanaa. Waxa weeye khasaaraha meydkoodii iyo waxa weeye dhaawacoodii, maxaabiistooda tiro ma laha. Waxa weeye haddana ciidankii wuxuu ku sugan yahay taliskii Gooja Cadde ayaa xabaddii ka socotaa. Guushii ciidamada SSC baa haysta iyo guul iyo gobonnimo waan leenahay.
Xaguu dagaalku hadda, xaguu ka socdaa? Gooja Cadde ma la gaadhay?
Gooja Cadde, taliskii Gooja Cadde xabaddu ka dhacaysa haddeerta oo ciidamadii ay ku jiraan. Gaariga ayaa taayirku naga bajaray aan la soo aadnay. Taayirka haddaan ku xidhanana waa gelaynaa.
Waa gartay. Gaadhiganaad soo qabateen suuggaa?
Gaadhigu waa gaadhi suuga. Taayirkaas waxaa lagaga dhuftay xabad sabana, ninkaasaa sabab ku dhuftay. Kadib waxa weeye waa soo kaxaynay, waa taayirka hadda. Maxaabiistu waa joogtaa. Waxa weeye maxaabiistu way soo dhiibeen, qoryihiina way daadiyeen. Dhowr iyo 20 maxaabiista baabuurta saaran.
Aad baa u mahadsantay, aad baa u mahadsantay. Ku soo dhowow taliya, ku soo dhowow. Kuwana waa ciidamada deegaanka xaqudirirka SSC ee ka dagaalamaya bariga magaalada Laasacaanood. Waa ciidamadii ka dagaalamaya xagga bari ee Maraaga loo yaqaano. Maxaad leedahay gaadhigan aad soo qabateen saaka?
Gaadhiga suugay waxaanu ka soo qabannay Gooja Cadde sugadiisa, sugadii Gooja Cadde ka sugaysay baanu ka soo qabannay. Ciidamada xaqudirka SSC baa soo qabtay. Waxaan leeyahay gaadhiga seven baanu ku dhufanay tayrka. Gaadhi waa gaadhi dadka cawriye ee maatada iyo magaalada ku laayay. Wakaa gaadhiga waa haynaa saaka, annagaa gacan bira ku hayna. Wakaa guuliyo gobonimo.
Gaadhigan waxaa laga soo qabtay Cabdullahi Yuusuf Maxamed. Sevenkaasaad ku gubtay. Waa ciidamada xaqudirirka deegaanka SSC oo gaadhigan suuga ee laba dhuumoodka soo qabtay. Ciidamada ayaa gacanta ku haya gaadhigan. Dagaal culus oo saaka mar kale.
Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatahay dhammaantiinba, kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooyo ee Soomaaliya. Boggeena YouTube-ka aad ka daawataan wakhtiyadan oo kale. Barnaamijka aad iyo aad ayuu daawad u xiiso badan yahay. Saaka dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Xalay ayaan idinla wadaagay inuu socday dagaal isla xalay xiliyadii maqribkii iyo ceshihii intii u dhexeysay oo aagga.
Maraaga uu dagaalkaasi ka socday, maadaama halkaas ay ku sugnaayeen ciidanka SNM ee Somaliland, balse markii uu roobka da-ay oo togaas ay ku jireen uu biyo keenay, ay isku dayeen in ay soo gudbaan oo dhankan muxuu ahaye laamiga ah ay usoo gooyaan, yani dhanka magaalada Laascanood ahna ay usoo durkaan. Waxaase dagaal kala hortagay iyo muxuu ahaye yani ka hortagayba ciidankii SSC ee iyaguna kasii warhayay xaaladda nimankaas ay ku sugnaayeen. Haddaba saaka maxaa dhacay ilaa iyo haddase maxaan haynaa? Waa waxyaabaha aad iga falayso ama aad iga sugayso sida aan aaminsanahay. Haddaba saaka waxyaabaha dhacay iyo xaalka siduu ahaa ayaan daawada kula wadaagayaa. Fadlan inala soco ilaa iyo dhammaadka. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bishii saddexaad ee Maarso 2023-ka. Waa hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Laascaanood waxay sheegayaan, si kooban haddii aan kugu hormaro, laba tallaabo midooda ay horta dooneysay Somaliland inay qaado 48 saac ee inagu soo wajahan. Taas ayaan kaaga hormarayaa si aad u fahantid qorshaha ciidanka SNM ee saaka ay doonayeen. Laba tallaabo midood ayay doonayeen: buuro inay kasoo gudbaan. Sawirada halkan ayaan kuusoo dhigi doonaa. Sawirkan hadda kuu muuqdo dhabarkooda waxaa ku sugan ciidamada Somaliland ee Goojacade ka difaacaya dhinaca bariga ama Maraaga. Goobtan waa toga, muxuu ahay, tog biyo mareen ah. 3 maalin ka hor difaac soore ah buu ahaa, xalayse waxa uu ahaa lamadegaan dhibicda roobka awgeed. Biyaha ayaa dhex socda, baabuurta dagaalka iyo ciidanna uma qabanayo shaqadii difaac ee 3 maalin ka hor. Haddaba labada arrin ee 48-da saac ay doonayeen inay ku dhaqaaqaan oo saaka ka mid ah qorshahooda dagaalkii ay qaadeen waxaa ka mid ah Somaliland maanta afar jeer ayay isku dayday, ama shalay aan rahde, afar jeer ayay isku dayday inay togan ciidankeeda ka rarto una dhaqaaqdo laamiga Maraaga oo isku xira Garowe. Afar jeer ayay isku dayday inay togan ciidankeeda ka rarto una dhaqaaqdo laamiga Maraaga oo isku xira Garowe iyo Laascaanood, laakiin waa ku guuldareysatay. Waa maanta ama saaka meeshii ay rabeen inay qabtaan, inkastoo ciidanka SSC ay Maraaga la wareegeen. Waan kuu hayaa, waana kuu soo wadaa, isug, ha iga degdegina. Yacni waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo qorshaheedii iyo sida muxuu dagaalka uu maanta ku bilowday. Marka maanta ka hor ama saaka ka hor oo Maraaga ay doonayeen inay qabsadaan, muxuu ahay, afar jeer ay isku dayeen, way ku guuldareysteen. Hadda waxay doonaysaa duulaan culus oo ay ku badbaadiso isku xiranka Gooja Cadde iyo taliska cusub ee la dhisay iyo ciidanka togan jooga. Haddii aysan helin xagga laamiga, waa uu dhabarjab ciidan. Afar jeerna shalay way ku fashilmeen. Waa soo soconayaan filayaa. Yacni togan hadda ay kasoo baxayaan waxaa weeye iyo meesha hadda ay rabaan oo ah Maraaga oo ay qabsadaan, waxaa isku xiraa Garowe iyo Laascaanoodna wuu isku xiraa. Sidoo kaleetana wuxuu isku xiraa Gooja Cadde iyo taliska cusub ee loo dhisay ciidankan. Way fahanteen aan filayaa. Marka laba faa'iido ayay ku qabaan. Waa yacni tog, muxuu ahay, iisheeg deegaankan, iisheeg Maraaga, laba faa'iido ayay ku qabaan. Kow waa wadadii weyneyd oo Laascanood iyo inkastoo iyo Garowe, inkastoo Garowe wax badan aysan oga baahnayn, laakiin haddii wadadaas ay xiraan, macnaheedu waxaa weeye waxay go'doomin lahayn ciidanka SSC. Waa faa'iidada labaade, waa waddo isku xiraysa Gooja Cadde iyo taliska cusub ee la dhisay iyo ciidankaas togaas jooga. Laba faa'iide ayay ku qabi lahayn haddii saaka ay la wareegi lahayn ama afartii jeer ee shalay ay isku dayeen. In ciidankeeda ay, waa midda labaade, in ciidankeeda ay gebi ahaanba lumiyaan difaaca dhinaca Maraaga oo dhan oo saaka laga qabsaday, waan ku wadaaye, oo ay isku aruuriyeen 3 kilomitar oo ah masaafada Gooja Cadde ama taliska laga dhisay buur ka durugsan aagan oo roobka iyo culayska saaran awgii looga raray taliska guud. Waa uu dhabarjab dedejinayana inay lumiyaan Gooja Cadde iyo agaarkiisa. Waa isfahanaan filayaa. Marka waa muhiim deegaanka, muxuu ahay, Maraagada ama togan aad buu muhiim ugu yahay.
Marka horta xaalka sidaas weeye, muhiimadda ay deegaankan u leedahay SNM na horta waa sidaas. Meeshaas waxaan filaya inaan aada isku fahanay. Okay, saaka marka waxyaabaha dhacay aan kuu sheegayaa, maadaama aad fahantay muhiimadda togan uu leeyahay. Afartii jeer oo ay ciidankan SNM isku dayeen inay soo weeraraan oo ay togaas maraagadaas toos ula wareegaan, waa ila fahantay. Saaka maxaa dhacay marka? Dagaal galay saacaddii shanaad ayaa saaka ka socday jihooyin kala duwan oo ah duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo ay Somaliland iyo dadka deegaanka guulo kala sheegteen. Baabuur dagaal ayay dadka deegaanka soo bandhigeen iyo maxaabiis la sheegay inay qabsadeen. Sawirada iyo muuqaalka haddan kuso hadda muuqaalkan aad arkaysa, waxaan filaya inaad arkaysid hadda, sax? Wakaas waa baabuurtii laga qabsaday maxaabiista arade ee muxuu ahay SNM. Maxaabiista sawiradoodana halkan aan kuusoo dhigi doonaa, ninka taagan iyo ninka fadhiyo. Waa isla helnay, sax? Waxaan hadda sidaas ku leeyahay waxaa weeye muuqaallo horaa jirta aan kula wadaagay, midka hadda iyo kuwii hore inaad kala muxuu ahaye inaad kala saari kartid ayaan doonayaa, sidaas ayaana ugu celcelinayaa. Haddaba Somaliland waxay awood kasta isugu geenaysaa sidii ay ciidankeeda ugu heli lahayd saldhigyo cusub oo uga saari lahayd dhulka biyo-mareenka ah. Aagga halka loo yaqaana Maraaga oo ka baxsan magaalada ayay xoog kaga saaraysaa iyo buuraleyda magaalada ciidankeeda, si ay goobahaas u noqdaan difaacyada taliska cusub iyo kan muxuu Gooja Cadde ee hadda sida kumeelgaarka xarunta guud looga raray. Yacni ma dooneysa hadda in Gooja Cadde ay difaac ka dhigtaan. Waxay rabaan inay bal horta Gooja Cadde ka soo baxaan oo meel Gooja Cadde banaankeeda ah inay saldhigyo ka samaystaan si ay halkaas uga ilaaliyaan Gooja Cadde. Warmaisfahan? Marka hore Gooja Cadde oo keliya ayuu qorshahoodu ahaa inay joogaan oo halkaas ay ciidanka muxuuha joogaan, laakiin hadda qorshahooda waxa weye inay bal soo yar baxaan oo meel kale ay ka ilaaliyaan Gooja Cadde. Waa isfahanaan filaya xaalka. Marka daawade, muxuu ahay, sidaas ayuu saaka ahaa. Taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka Somaliland, Faysal Cali Cabdi Bootaan, oo isna la hadlay warbaahinta gudaha, wuxuu yidhi: "Dadweynaha Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay ciidanka isdhinac taagaan oo ay naf iyo maalba huraan. Qarannimada Somaliland waa lagu soo duulay, waa dagaalkii labaad iyo saddexaad ee dhaca." Sidaas yaa yidhi? Faysal Bootaan. Taliyaha warkiisa marka lagu qiimeeyo marxaladda dagaalka, waxay ka dhignaanaysaa in loo baahday dhiig cusub oo dhalinyaro ah si dagaalka loo gasho. Bootaan ayaa maalmo ka hor sheegay in askariga u dambeeya ee Somaliland ku dhimanaya duleedka Laascaanood isagoo difaacaya madax banaanida SL. Taliyahan ayaa hogaaminaya hadda howlgalka Somaliland, sida uu sheegay, isagoo horey u xukumay ciidamadii saldhigooda ahaa Tukaraq oo hadda ku sugan difaacyada Gooja Cadde markii halkaas ay kasoo carareen. Xalka waxaan filayaa inaan daawada markan isla fahanay. Sidaas ayuuna ahaa dagaalka maanta. Hore waxaan kuu fahansiiyey togan muhiimadda uu leeyahay ciidanka SNM iyo qorshihii u degsanaa. Haddana waxaan kula wadaagay xaalka iyo siduu ahaa. Sidaas ayaana daawada loo qabsaday. Wixii soo kordha wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa.